Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Yaa Mudan. Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij aanu aalaba soo bandhigno marka ay doorashooyinku jiraan ama aanu doonayno inaan wareysanno mid ka mid a musharaxiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahayd guddoomiye baarlamaan, hadday ahaan lahayd madaxweynaha, intaba waynu markaas ayaynu soo bandhignaa barnaamijka Yaa Mudan. Barnaamijka Yaa Mudan magacaas waxaa loo qaatay yaa mudan oo dalka lagu aamini karaa, yaa ka saari kara ama samata bixin kara, ummadda Soomaaliyeed ka samata bixin kara oo xilkaasi lagu aamini karaa, taa buu ka turjumayaa. Waxaa haddaba marti noogu ah musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Professor Maxamed Nuur Gacal, oo isagu ka mid ahaa guddigii dib u heshiisiinta wax ka soo yagleelay arrimaha Galmudug, isla markaana ku guuleystay isaga iyo guddigiisu sidii ay odayaasha dhaqanka ugu qanci lahaayeen inay hal meel uga soo wada jeestaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba waxaa kaloo igala qaybgelaya dadweyne aada u tiro badan oo ururada bulshada, aqoon-yahano, ardayda jaamacadaha, intaba waa ay igala qaybgelayaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa xisbiga SANU. Waa xisbi la aasaasay 1948-kii, waa xisbi qadiimi ah, laakiin hadda soo noqoshadiisu waxa ay dalka u tahay in waddankii nabad iyo macnaha isjacayl oo u bislaaday, waayo waxaa lagu tiriyaa dadka ugu nugul ee markaasi jecel nabadda iyo dal jaceylna aad ka dheehan karto. Haddaba aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka ayaa jooga oo horkacaya, waa Nuux ayaa jooga. Insha Allahu tacaala waxay qeyb ka noqon doonaan su-aalaha ay weydiin doonaan. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa marka Professor Maxamed Nuur Gacal oo hore u ahaa mid kamida golihii wasiirada ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Yaa Mudan. Marka labaad waxaan ku weydiinayaa, maxaa kugu dhaliyey in aad xilkan isu sharaxdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Cable iyo dadweynaha nagala soo qayb galay barnaamijkan caawa iyo daawadayaasha dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo caawa ay ku soo dhoweyneyno sanadka cusub, aan sagootinayno sanadka naga sii dhammaanayo 2019-ka, oo in badan oo fursado iyo farxado badanna lahay, murugo badan iyo mashaakil badanna ayna soo mareen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadka cusub inuu noqdo mid ka aayo iyo himilo iyo rajo wanaagsan sanadkii hore, aana gaarno guulaha iyo himilada, gaar ahaan dhalinyarada aqoon-yahanka ee nagala soo qayb gasha barnaamijkan iyo kuwana daawanayaba iyo kuwa dalka maanta raba inay mustaqbalkiisa wax ka dhisaanba. Su-aashaada markaan usoo noqdo, Xasanow, waxaa la wada ogyahay ood la socotaa 6dii bilo hadda ugu dambeysay in broblem badan oo ka jira Galmudug aan qayb ka ahay oo marar badan tegey. Markii u dambeysana hadda guddigii dib u heshiisiinta ee qaybtii koowaad ee muxuu ahaay maamul dhisidda iyo dib u heshiisiinta Galmudug aan qayb ka ahay. Muddo hadda 3 bil laga joogo ayaa odayaasha dhaqanka iyo guddigayni laftirkiisa dib u heshiisiinta ee xubnihiisa iyo rag badan oo muxuu ahay iyo gabdho siyaasiyiinuhu ay soo jeediyeen halkaas inaan ka mid noqdo maamulka cusub ee hadda loo dhisaayo Galmudugta cusub, la rabo in wax laga bedelo qaabkii hore ama wax laga barto dhibaatooyinkii iyo duruufihii soo baxay. 3 bilood lasoo dhaafay hadda ayaan waxaan ku jiray wadatashi iyo bal meeshu ma sahlana oo waxaad og tahay dalka Soomaaliya asoo duruufo badan isaga jiro baa Galmudug haddana culeys badan iyo waxaa ka jiro dib u dhac badan. Marka dib u dhacaas in qofku uu si sahlan yidhaahdo jagaan ka rabaa ama Kursiyaan halkaas ka raadinaa, waxaa ka muhiimsan waxa uu ka qaban karo iyo waxa uu ka bedeli karo iyo waxa uu kusoo biirin karo inuu la tashado. Marka waxaa igu bixisay dad badan oo igu dhiirigeliyey. Marka maadaama dadkaasu ay diyaar u yihiin inay gacan isiiyaan oo dhallinyaro leh oo leh muxuu ahay waaye arag badan, ayaan ku dhiiraday Galmudug inaan ka mid noqdo musharixiinteeda. Marka in badan waayihii lasoo dhaafo waxaan arkaynay dad isku sharxaya madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Marka waxaa la yidhaahdaa haanu guntay ka tolan tahay. Waxaad moodaa federaal ha noqoto ama ha noqoto gobollade, dowladdayna ama maamulkayna, maamulada gobollada inta badan waa baarlamaanteer ama baarlamaanka ayaa saldhig u ah. Marka in badan oo dadka ka mida waxaan arkay inaanay ahmiyad weynna siinayn ama kuwa baraarugsanayn ahmiyadda uu leeyahay baarlamaanka, ahmiyadda uu leeyahay haddii la dhiso asaaska ama tiirar adag lagu dhiso maamulkaasi inuu dhismaayo oo inta kale uu ka muhiimsan yahay. Sidaas darteed ayaa igu bixisay inaan isa soo qadimoon idhaahdo aniguna waxaan ka mid ahay musharixiinta Galmudug xilkeeda u tartamaysa.
Waayahay, xilka madaxweynaha iyo xilka guddoomiyuhu way kala duwan yihiin. Xilka guddoomiyaha ninka isu sharaxaya waa inuu xildhibaan yahay. Xildhibaanadii Galmudugna lama soo shaacinin oo lama soo saarin. So marka hore inaad xildhibaan noqoto kama horeysa inaad guddoomiye noqoto?
Inta badan xildhibaanada maadaama aysan tartan hadda gelaynin ama doorasho ay gelayn oy weli ku socdaan xulasho, waxaa jufooyinka ama beelaha iskale kootooyinka xildhibaanada ayaa laftirkoodu ka mida dadka soo jeediyey inaan ka mid noqdo musharixiinta Galmudug. Marka maadaama ay soo jeediyeen, waxay ballan qaadeen sidoo kale inay xildhibaankiina dhiibayaan ama ay bixinayaan. Marka maadaama codsigaas ayaga ka yimid laftirkooda ama ay qayb ka ahaayeen, waxay ballan qaadeen arrinta xildhibaanka inay ayagu dhammeeyanayaan ama ay dhammaystirayaan. Already wayna dhammeeyeen.
Waana gudbiyeen.
Waana gudbiyeen.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Xilka marka Galmudug marka la eego, waxaad moodaa inuu mararka qaarkood meerta meerta noqon karo. Intii aan joogay magaalada Dhuusamareeb, waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah in la leeyahay beel ahaan beesha aad ka soo jeedo sanadkii hore guddoomiye baarlamaanay noqdeen, xilliga qolo kalena waxay sheegeen in madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh ayaanu ku beel ahayn oo u tanasulnay dheheen. Maanta prime ministerkii ayaa adiga iyo asagu isku jufo tihiin. Ma lagaa leeyahay ama beel ahaan ma ladinka leeyahay?
Waxay ila tahay, Xasanow, waxay ku xiran tahay qof kastaba qanaacadiisa. Kuraasta hadda ee Galmudug shan kursi oo ka mid ihii waa doorasho. Doorashadaasna qof kastoo u dhashay Galmudug wuxuu xaq u leeyahay inuu isku sharxo, wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, wuxuu xaq u leeyahay in aan la dooran. Marka horta kuma xira qabiil loo calaamadeeyey ama la yidhi qabiilkaasaa iska leh ama beeshaas kaliyaha u tartami karto, ma jirto. Laakiin dhaqankan annaga muddadii 20 sano lasoo maray ayaa mararka qaar dadku wax aan qorayn ama maadaama ay ku dhisan yihiin weli dowladnimadaynu beele beele ku dhisan tahay, ayaa dad badan iska niyeysteen in reer hebel leeyihiin ama reer hebel ay bixiyaan ama reer hebel laga qaato ama reer hebel ay bixiyaan. Marka waxaan u malaynaa hadda ka hor barnaamijkan laftirkiisa ayaad ku waraysateen beesha aad tiri muxuu ahay madaxweynihii horaa ka soo jeeday oo madaxweyneba u sharxan. Marka shantaas kursi waxay ila tahay kalama laha. Nin allaale ninkii reer Galmuduga xaquu u leeyahay midkii asagu uu danaynaayo ama uu isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa inuu isku sharxo. Marka waxay ila tahay waa soo dhoweynaynaa dhammaan beelaha reer Galmudug oo dhan inay issharxaan, guddoomiye isku sharxaan, madaxweyne isku sharxaan, ku-xigeen isku sharxaan, guddoomiye ku-xigeennada oo laba ah sida dastuurka ku qoran Galmudug ay isku sharxaan. Intuba waa furan tahay. Dhallinyaradiinana qaar badan oo reer Galmudug waa ku jiraane, Waa soo dhoweynaynaa marka, laakiin in kuraas doorashaa loo calaameeyo reer hebel waa meesha laga guurayay ka mid tahay. Federaalkuna hadda dee xisbiye iyo doorasho qof iyo codahooba qaatay. Marka hadda kadib ma aqbali doono kuraas meel u taallo beel iyo caynkaas u taallo.
Waay.
Haddana muxuu ahaay, markii laga reebo beeshu inay hadda weli lagu qaybsanayo xildhibaanada, laakiin xubnaha doorashada laguma qaybsanayo beelo sida aad horeba u aragteen.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Dadweynaha ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala. Sida uu sheegay Professor Gacal oo isagu xilka guddoomiyaha baarlamaanka u sharaxan, haddiiba maaragtay aan hadhow la dhehaynin beel hebelo u gaariya, haddaan la dhehaynin oo cid kasta aysa sharaxi karto, runtii waa horumar ay gaartay Galmudug ay gaari doonto ayaan jeclahay. Markaasna ay noqon doonto in qofkii dadku ay rabaan in la doorto. Bal microfonka waxaan rabaa in la siiyo halkaan igu bilow. Haye, Sayid Cali, haye, haye, waad hadli kartaa. Waayahay, su-aalahana waxaan rabaa yaan la badinin, hal su-aal, hal hal su-aal hala weydiiyo, marka si aad isu gaartaan, maadaama caawa aad badan tihiin. Ya haye.
Haddii aad warqadi siisana waa kaaga mahad celin
Waayahay, insha Allahu tacaala Sayid, okay, waay.
Marka hore horta waan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Xasan Cadde iyo wasiir Gacal iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaantood. Wasiir Gacal, su-aashaan rabay inaan weydiiyo waxay tahay xilka uu doonayo maanta haddii uu ku guuleysto oo kusoo baxo. Sida ognahay Galmudug horta isqabsi kama dhammaato, waayihii u dambeeyey caqabado badan baana ka taagnaa. Wasiir, marka waxaan ku weydiin lahaa, haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay isku dhacaan sidii la arki jiray, ma mid baad garab siin doontaa oo yacni waxa weeye caqabado badan baa halkaas ka imaan jiray, mise waxaad ahaan doontaa guddoomiye baarlamaan oo dee baarlamaankiina matelaya, gartaasna si qurux badan baad geli doontaa? Badanaa waxa waaye madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu markay isqabtaan awood dhibaatooyinka ugu badan ayaga dhex maraan. Marka su-aasheeda waa sidaas.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Sayid Cali. Waayahay, yarka gadaalan siinayaa. Haye, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Cabdi Xirsi oo ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda Galmudug. Su-aasha ka hor waxaan rabaa inaan bogaadiyo marka hore musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Waxaan leenahay soo dhawow. Markaan su-aasha u gudbo, waxaan weydiin lahaa, haddii aad ku guuleysato xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maxaa kaaga qorshaysan deegaanada la haysto ee Galmudug, iyadoo aan ognahay Galmudug inay ka kooban tahay 10 degmo, afar degmana aanay ku jirin maaragtay gacanta hadda maamulka Galmudug? Marka taas markaan ka gudbo, waxaan ku darayaa oo ku lifaaqan, guddoomiye baarlamaan markaad noqotid, saddexda hay-adood oo maamulka uu ka koobnaan doono waxaa bays u ah maamulka, waxaa bays u ah baarlamaanka. Marka ma waxay noqon doontaa marka Galmudug sidii hore in markii oo 3 bilood 4 bilood la joogo, inta madaxa la isla galo la yidhaahdo guddoomiyihiina Xamar baa looga yeeray, madaxweynihiina maxaan ku idhaahdaa magaaladiiyuu tegey, mise waxay noqon doontaa maamul hana qaado maaragtay baarlamaanka bayska u ah intuu ka hana qaado, fulintii ay shaqayso, garsoorkiina uu shaqeeyo? Waa mahadsanta.
Aad waa umahadsan tahay. Yarka gadaale, yarkaas gadaale oo ha inaad isi magacaaga ku bilow. Haye, wad wad hadal.
Magacaygu waa Cali Maxamuud Cali. Ugu horreyn waxaan salaamaa ummadda meeshaan kas ku joogta, musharaxa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo barnaamijka qolada daahadihinaysa Somali Cable. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su'aalood. Kow, su-aasha aan weydiinana waxay tahay, horta hadda baarlamaanka shaqeeya caqabadda haysato oo uu la shaqeyn lahay horta ma fahamsan tahay? Lambar laba waxay tahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, sidaan ognahay baarlamaanka Galmudug madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhahaa hadda kahor waxaan ku shaqeey degmada Cadaado. Still hadda waxay ku wada shaqeeyaan qaar caasimadda Galmudug Dhuusamareeb.
Soo caqabadaasee u wajihi doontaa lacala haddaad noqoto guddoomiyaha baarlamaanka?
Waayahay.
Su-aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay, waxa ugu weyn aa is leedahay waa bedeli kartaa Galmudug, aa ka bedeli kartaa general, maxay tahay? That's it.
Waay, waa mahadsan tahay. Su-aaluhu waa u qoran yihiin. Haye, Professor Maxamed Nuur Gacal, musharax, haye.
Aad aa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaa Sayid Cali. Haddii aad ku guulaysato oo wixii dhici jiray haddana ay dhacaan, maxaad samayn doontaa? Waa midda hadda aan isleeyahay baarlamaanku wuxuu dhexdhexaad u yahay ama gundhig u yahay saddexda hay-adood ee ay ka koobnaa doonto dowladda Galmudug ama maamulku. Asagaa waxaa laga rabaa saddexdaba la xisaabtankooda iyo doorashadooda iyo xil u dhiibidooda iyo xilka qaadistooda, asagaa iskale baarlamaanku. Marka sabab uu ula kala safto ama uu u kala raaco ama maamulkii u dumo maba jiro, sida aniga aan aaminsanahay. Haddii baarlamaanku active uu yahay, dadka asagu uu matalo reer Galmudug, awooddii uu leeyahay matalaadda, asagu uu doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, asagu uu xilka ka qaadi karo berrito. Marka ugu horeyso haddii khilaaf ka dhaco inuu khilaafkaas xalliyo, hadduu xalli waayana inuu la xisaabtamo, maadaama xisaabtu uu asagu leeyahay. Waxay ila tahay hawsha koowaade noo taallo inay taas tahay, laakiin sabab loola kala safto iyo sabab khilaaf asagoo u abuuro iyo sabab baarlamaanka uu khilaafka uga mid noqdo ma jirto. Sida aan u fahamsanahay waxaa weeyaan baarlamaanku waa gundhigga iyo saldhigga maamulka, hadday noqon lahayd golaha wasiirada, hadday noqon lahayd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, hadday noqon lahayd hay-adda garsoorka, hadday noqon lahayd muxuu ahay maamulka oo degmooyinka iyo hawsha ay haayaan iyo shaqada ay qabtaan, dhammaan asagaa wuxuu iska leeyahay waxa loo yaqaano oversight-ka ama la xisaabtan ama korjoogtayn shaqadooda. Marka shaqada la korjoogtayna waxaa ka mid ah in aysan iskhilaafin oo ay wada shaqeeyaan. Mandate-ka la siiyey iyo waqtigay la siiyey waxaa ka mid ah shuruudahooda inay wada shaqeeyaan. Haddii mandate-kii ay khilaaf soo dhex galo ama dadkii loo shaqayn waayo, baarlamaanka waxaa la rabaa inuu heshiisiiyo, hadduu heshiisiin waayana waajibkiisa ka guto. Degmooyinka la haysto ee Galmudug maxaa uga qorshe ah baarlamaanka? Waa arrin laga rabo hay-adda fulinta, laakiin baarlamaanku wuxuu taageerayaa oo ka shaqaynayaa in dhammaan degmooyinka iyo gobollada ay ka kooban tahay Galmudug la xureeyo, lana nabadeeyo, waxna laga qabto, waxna laga bedelo. Marka sidaas darteed wuxuu gacan ku sii doonaa baarlamaanku, hadduu Alla idmo, hay-adda fulinta ugu horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiradu iyo ciidamada muxuu ahay qaranka iyo kuwa Galmudug joogo, dhammaantood inay ka qayb qaataan xureynta iyo soo celinta iyo nabadeynta degmooyinka ay ka kooban tahay Galmudug. Haddii Xamar laydinkaga yeero maxaad samayn doontaan? Waxay ila tahay su-aashaas Galmudug waxay ka tirsan tahay dabcan federaalka, hoosna tagtaa sida ku cad dastuurkeeda hadda. Waa maamul goboleed hoos taga dowladda federaalka. Marka dowladda federaalku waxaan u malaynaa waxaa la yidhaahdaa ninkii dhaanshay asagaa kaafaan jecel. 6 bilood hadda oy dadaal ku bixisay, oy juhdi ku bixisay, oy waqti ku bixisay, oy kharash ku bixisay in maamulkaasi uu dhismo oo dowladdaasu ay dhisanto, waxaan u malaynaa inay nagala shaqay doonto sida aan rajaynayo, gacanna nagu sii doonto. Laakiin inay yaraatay ama ay dhammaatay u yeerid iyo kala taageerid iyo inay dhammaataan rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Mana filaayo inay dhacayso. Su-aasha kale waxay ku saabsaneed baarlamaanka iyo goobaha uu ku shaqayn doono. Dabcan waa go'aan u yaallo baarlamaanka. Galmudug hadda waxay yeelatay caasimad iyo degmooyin.
Iyo maamul caasimaddaas ayaa hadda dib u heshiisiintiina lagu sameeyey, maamulkana lagu dhisayaa. Haddii aad dib u akhriseen war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii dib u heshiisiintana, wuxuu asnaqirayaa caasimadda Galmudug inay tahay Dhuusamareeb. Laakiin baarlamaanku hadduu asagu go'aansado ama u arko degmooyin ka mida degmooyinka Galmudug inuu ku shaqeeyo ama uu tago, waa arrin asaga u furan oo asaga laga rabo, oo degmo allaale degmadii soo codsato oo tiraahdo waxaan rabnaa baarlamaanka inaan marti gelino, baarlamaanka inaan xarun siino oo ku shaqeeyo oo yimaado, waa u furan tahay. Baarlamaankan waa u furan tahay inuu degmadaas ku shaqeeyo ama shaqooyinkiisa qaar uu ku qabsado ama kulligood uu ku qabsado. Waxay ila tahay dhulka Galmudug inay ka wada dhexayso. Maxaad ka bedeli doontaa qaabkii hore ee la bartay? Dabcan arrintaas in wax laga bedelo reer Galmudug oo dhanaa ku heshiiyey. Dhismihii hore iyo wixii ka qaldamay wax laga barto, haddana waddo cusub la maro oon lagu celin waddadii hore. Waxaadna ogtihiin sida loo yiraahdo calooshu waxay ku jiratay laguma daaweeyo. Ayaan waxaan isleeyahay khaladaadkii hore oo la galay ama dhacay, qof kastoo reer Galmudugu waa xasuusan yahay waana la socdaa. Haddana in laga leexdo oo waddada saxdaa la maro, waxaan filayaa reer Galmudug inay diyaar u yihiin, waana ku heshiiyeen hadda shirkii dib u heshiisiinta iyo war murtiyeedkii ka soo baxay intuba waa caddaynayay.
Waayahay. Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay su-aal inaan dhex gashto oo ah aad waxaa lagugu tiriyaa inaad xafiiska prime ministerka aada isugu dhow tihiin, guddigii dib u heshiisiinta la magacaabana waa aad ku jirtay. Waxaana muuqataa in dowladda iyo hadda ahlu sunnana aysan xoogaa weli aada moodaa mugdi mugdi inuu u kala dhexeeyo. Ahlu Sunna 20 xildhibaan ayay meel la fadhidaa. Marka sidee baad ahlu sunno uga daweyn karaysaa macnaha mugdiga ku jira adoo eegaya meesha lagugu xaglin karo?
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde. Horta midda ku saabsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo waxay ila tahay dowladda dhanaan isu dhownahay, horta xafiis gaara isuma dhowin, si gaarana ugama tirsani, laakiin muddadii lasoo dhaafay dhallinyarada in badan oo kamid ihina waa isla soconnay. Dowladda inaan taageeri jiray oon taageersanahay oon shaqooyinkeeda iyo horumarka iyo wixii ay qabatay aan ku taageerayay. Marka intaasay ahayd. Xafiiska ka tirsanaan ahaan muddaan ka soo tirsanay hadda ka hor oo markii aan ka degay xilka wasiirka ayaan waxaan la soo shaqeeyey ilaa saddex ra'iisul wasaare. Marka muddooyinkaas waa ka tirsanay, laakiin muddooyinkii dambe guud ahaan dowladda dhan ayaan taageerayay in wax fiican la qabto, horumarna la gaaro. Taas waa middaas. Arrinta Ahlu Sunna waxay ila tahay waa la dhameeyey. Haddana waxay soo gaartay meelay soo gaartay. Xildhibaanada hadday Ahlu Sunna soo qoraan iyo hadday odayaasha soo qoraan dhaqanka, markay isku yimaadaan oy baajajka qaataan oy dhaartaan oy kitaab maraan, markaas waxay noqonayaan xildhibaano u dhaartay Galmudug iyo danaha Galmudug iyo shacabka Galmudug iyo beelaha Galmudug oo dhan degan iyo dhammaan muxuu ahaay Ahlu Sunna iyo inta reer Galmuduga ayay u dhaaranayaan. Marka dhaartaas haddii la maro oo maamulkaas la galo, waxay ila tahay kadib inaysan jiri doonin qofkaanu reer hebelow ahaan jiray iyo xagguu ka yimid asalkiisii hore iyo xaggaasaa soo magacawday. Marka magacaabistu intaasay ku eg tahay. Heshiiska ugu dambeeyana waad aragteenoo Ahlu Sunna xildhibaanada ay soo magacaabaysa waxay ku eg yihiinaa la yidhi maamulka hadda la dhisaayo. Maamulka markii la dhiso intii ka dambaysana maamulka shaqaynaya waxaa laga rabaa inay usii gudbaan maamul ama doorashaba usii gudbaan, oo xulista hadda inta laga gudbo, maadaama federaalkiiba doorasho uu qaatay qof iyo coda, Galmudugna wax noo diidayo doorasho qof iyo codahu ma jirto. Marka taas Xasanow aniga iguma hayso welwel iyo cabsi badan, maxaa yeelay dadku dhammaanna waa Ahlu Sunna. Markii baarlamaanku isku yimaadaanna dhammaantiis waa Ahlu Sunna. Muxuu ahay, markay dhaartaan oo ay kitaabka wada maraanna waxaan u malaynaa Dhammaantood waa reer Galmudug. Marka qofaa sumad gaara leh iyo qofaa calaamad gaara leh dambe ma jiri doonto.
Waayahay, waxaan siinayaa dadweynaha microfonka. Gabadhaasa la ii siiyo fadlan. Gabdhahaan rabaa markaa inaan siiyo. Ha, gabadhaan ii sii. Haye, waayahay, magacaaga?
Awal, assalaamu calaykum. Waan salaamayaa musharaxa. Waxaan rajeynaa inuu ku guuleysan doono hadduu Ilaahay yiraaho. Dee martida meesha joogtana waa salaamaa, xisbiga saanosigana si lamida. Su-aasha kuwa weydiinaya waxay tahay, haddii aad ku soo baxdo guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, maxaad jeceshahay inaad Galmudug aad ka qabato ama aad ka bedesho, adigoo og inay caqabado badan ay jiraan? Su-aashaan ku weydiinayo waa su-aashaas, anoo waxba ku kala saarin.
Waa mahadsan tahay. Gabadha kale si kafeeye waay, kafeeye.
Kafeeye Xuseen Cumar.
Haye, haye, haye.
Awalan, assalaamu calaykum.
Codkana kor u qaada caawo. Haye, qolada farsamadana waxaan ka codsanayaa inay codka ku xiraan. Haye.
Awalan, assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa. Magacaygu waa Ikraam Maxamed Xuseen. Musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug waxaan weydiinayaa su-aasha waxay tahay, maxay ma sii wadi doonaa dhanka dib u heshiisiinta Galmudug mar walba oo colaadda kusoo noqnoqoto? Midda kalena waxay tahay, qorshe noocee ah ayuu u qabaa xuduudeynta u dhexeyso Galmudug iyo Puntland inuu sameeyo? Sharci ahaan muxuu uu damacsan yahay inuu soo dejiyo, maadaama uu yahay musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, hadduu ku guuleysto siduu sheegana uu noqonayo xildhibaan? Su-aasha saddexaad aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, muxuu u diyaariyey qorsho dhalinyarada Galmudug, hadday noqon lahayd isdhexgalka, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dhalinyarada Galmudug? Aadaa umahadsantahay.
Waayahay, waxaan su-aalaha halka dhiga, su-aalaha halka dhiga. Hadda kabacdi dadku waa badan yahay, waktiga inaan baaqeynsanaa rabnaa. Marka hal su-aalaad leedahay, hal su-aalaad leedahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantii dhammaan asxaabta kasoo qaybgasha barnaamijka. Sidoo kale waxaan salaamaa musharax Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo daadiyaha barnaamijka saaxiibkeena Xasan Cadde. Aadaan ku faraxsannaha caawa in uu geesinimadiisa lasoo fadhiista horteena, isla markaasna la weydiiyey su-aalo uu ku qanco. Sidaan la soconno, professor, Galmudug dhibaatooyin badan ay soo martay. Marka la dhisay Galmudug 4 sano ka hor ilaa hadda wax laga qabta ma jirto. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo ku dhisa waan ogeyn. Dowladdaana waxaan aaminsannahay iyadana inay dhisayso, islamarkaasna ay jeceshay inay dhisto. Laakiin musharaxnimada markaan usoo laabto, waxaad ka mid tahay dadka ka soo jeeda Galmudug. Waxaad leedahay deegaano, deegaanadaa ka soo jeeda adiga oo Galmudug aad ku matali lahayd gacan laguma haayo. Markii loo fiirsana inaad musharax noqotana waa wax aad u adag, sababtoo ah dadkii la rabay inaad u sheegto way kaa maqan yihiin. Maxaa kaaga qorshaysan deegaanadaada, maadaama Ceelbuur iyo Galhareeri gacan lagu hayn, maamulkaas Galmudugna ay ka mid yihiin? Sababtoo ah dhisidda Galmudug waxaa ka horeeya xurriyaddii ay u baahnaayeen dadka deegaanka inay haystaan. Maxaa kaaga qorshaysan ka baarlamaan ahaan haddaad ku guulaysato Galmudugna, maxaad u qaban kartaa? Waxaan ognahay, la soconnaa Puntland inay jaar leeyihiin, Hirshabelle jaar leeyihiin, wax ilaaqaada kalama dhexeeyo. Maxaa kaaga qorshaysay maamulka cusub la dhisi doono haddaad ku guulaysato?
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhinacaan safkan isoo si raalle, waa kuu soo laabanaa. Safkan waa igu batay, safkaas isi waa kugu soo laabanaa safkan. Haye, haye, waxaan rabaa safkan marka la siiyo, safkan kalena la siiyo. Haye, haye, wat.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Maxamed Faarax, Khadar Biciid. Aaday ii farxad gelinaysaa inaan murashaxayga baarlamaanka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Gacal, oo horeyna aan u taageeray, haddana aan hor fadhiyo, maaragta su-aalo weydiinayno, inaan cawada markii ugu horreysa arkaya aaday farxad igu tahay. Si gaara laba su-aaloodaan rabay. Marka mid Xasan abiikaa weydiiyey, laakiin midaan rabo waxay tahay, murashax, sidaa ognahay madaxweyneyaalay rag qaar u tartamayaan tiro badan oo la ogyahay. Adiguna guddoomiye baarlamaanaad u tartamaysaa hadduu Ilaah yiraahdo, walow aanan maqlin qof kaloo hadda guddoomiye baarlamaan u tartamayo.
Ilaahay waxaa kaaga rajaynaynaa marka koowaad sidaad u niyeysatay horta inaad bulshadaasna hogaamiye ugu noqoto, waa rajaynaynaa marka koowaad. Marka labaad, su-aasha waxay tahay murashaxiintan magaalada hadda aadka loo hadalhayo oo maaragtay reer Cadaado u badan, yaad xiriir leedihiin, yaad isla socotiin, si at least dadku ay u dareemaan qofka soo bixi doona iyo adi bixitaankaadiba aan u dhahno alla ilahay ninkay murashaxeen iyo guddoomiye baarlamaanka ninkay iswateen iyo isla lug heleen dowladdana nin fiicanay markaas Galmudug meeshii la rabay u dhaqaajin doontaa si aan u nirana darteed. Suuragal ma tahay inaad nala wadaagto qofka aad xiriir gaara leedihin? Waa mahadsanta.
Waayahay, waxaan kusoo wareejinayaa Professor Maxamed Nuur Gacal.
Waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaa su-aasha Kaafiya: maxaad jeceshahay inaad Galmudug ka qabato ama inaad ka beddesho? Horta waxyaabaha igu dhaliyey inaan Galmudug qaybtan baarlamaanka aan isku sharxo waxaa ka mid ahay 20 sana waxaan baranayay shuruucda, 20 kalena macalinaan ka ahayo waan dhigayey. Marka waxaan isleeyahay hadda muddadan bal wixii kugu haray armaad dhaqan gelisaa oo dhinaca shuruucda, maadaama culeys badan uu ka jiro oo tallaab kastoo la qaadaba markii dowladnimo laga hadlaayo iyo maamul loo baahan yahay inay sharci ku dhisan tahay, in hay'addaas sharciga samayn laheyd inay lagama maarmaan tahay in la sameeyo. Waxaa kaloo iyadna muhiima oo aan rajaynaa dhallinyaraduna inay aada ugu baraarugto, waxa ugu horeeya baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa waa sharci dejin ama sharci samayn. Marka in la helo dad horta sharcigii akhri kara, wax ka bedeli kara, wax ka qaban karo, si loo helo waxay ku xiran tahay xildhibaanadaas ama wakiilada Galmudug in la dhiso, loo carbiyo, ayaga laftirkoodu waajibaadka laga rabo inay guda karaan, ku guulaysan karaan. Waxaan isleeyahay marka shaqada koowaad ee aan jecelahay inaan qabto waxaa weeyaan baarlamaanka horta bal in loo diyaariyo waajibaadkii laga rabay inay fahmaan kana soo baxaan. Hadhowtana waxaad in badan maqashiinaan u malaynaa meesha annaga hadda naga haysato qofaa laga soo qabanaa, waxaa la keenaa baarlamaankii federaalka. Laakiin qofkaas markuu gobolka kusoo tababarto ama gobolka ka soo shaqeeyo ou yimaado hadhowta federaalka asoo tababaran oo carbisan oo diyaarsan oo imaanaya soomaal, problemka xataa federaalka naga haysto wuu yaraan karaa. Waxaa aragteen hadda Ilhaan Cumar waxay ka soo gashay gobol, gobolay ka aheeday xildhibaan muddo 4 sano ah, kadibay soo halgantay, kadibay timiday federaalka timid. Marka ugu horeyso horta xildhibaanadaas in la dhiso. Marka labaad, dowlad goboleedyada dhanoo noo jiro waxaad og tihiin markii laga reebo in badan, in yar laga reebo, inta kale kor unbay ka dhisan yihiin, magac beelooday ku dhisan yihiin. Laakiin asalka waxay ahayd xildhibaanka imaanaya Galmudug golaha deegaanka inuu ka yimaadee degmooyinka. Waxa la raba in la dhisa marka baarlamaanka kaliya maahine, meeshii dhali laheedoo ka imaan laheed oo hooyadiis ahayd oo golayaasha deegaanka degmooyinka ahayd iyo tuulooyinka in ayagana la dhiso, maamulkii la daadejiyo. Labada shaqo ugu waaweyn oy tahay hadda horta marka ugu horeysa in la qabto waxa weeyaan oo halkan iigu qoran waa dhismaha golayaasha wakiilada iyo deegaanada Galmudug. Kuwaasi markay dhismaan ayay waxay dhali karaan madax saxa oo nadiifa inay doortaan, sharci nadiifa oo saxa inay dejiyaan oo lagu shaqeeyo oo shaqo la qabto, inay si saxa ula xisaabtamaan dadka fulinta ama loo dhiibay xilka iyo mas'uuliyadda. Marka su-aashii Kaafiya intaasaan uga baxaa. Ikraam ayaa waxay weydiisay dib u heshiisiinta Galmudug. Sababta ugu weyn ee aan u soo galay ama khibraddii ugu weyneed aan kasbaday waxay ahayd muddadii aan ku jirnay dib u heshiisiinta Galmudug. Marka haddaad aragteen warmurtiyeedkiina, wax badan oo dib u heshiisiinta ka mid ahaa waxaa loo raray maamulada dambe inay sii qabtaan dowladda hadda la dhisi doono ama maamulka la dhisi doono. Qayb ka midana haddaa laga heshiiyey oo in la wada dhisto ay ugu horeyso maamul. Marka arrinta dib u heshiisiinta Galmudug waxay u baahan tahay owlawiyaadka ama waxa u ah hortebinta u ah Galmudug ayay kow ka tahay. Marka arrinta dib u heshiisiinta Ha noqoto aniga, ha noqoto madaxda kale ee la dooran doono, kuwa la magacaabi doono, wasaaradda la dhisi doono ee dib u heshiisiinta oo muhiima, intuba waxay ka wada shaqayn doonaan, si mugla uga shaqayn doonaan arrinta dib u heshiisiinta. Arrinta Galmudug iyo Puntland, dabcan waxna wax ku saabsan federaalka waaye, oo arrinta ku saabsan shuruucda federaalka iyo degmooyinka in la kala xadido iyo xuduudihii federaalka inooga xiran tahay. Midna waa midda derisnimada iyo ehelnimada iyo wanaagga ka dhexeeya Galmudug iyo la rabo Puntland in la sii hagaajiyo. Haddana meel fiican ayay joogtaa. Waayihii ugu dambaysiinna waa ogtihiin dib u heshiisiintii iyo isfahamkii iyo wada shaqayntii ka dhacday Gaalkacyo oo ilaa hadda shaqayso. Labada maamulna sidaas oo kale markii ugu dambaysay xiriirkoodu aad ayuu u fiicnay, markii laga reebo gaabiska ku yimiday dhinaca Galmudug. Marka Galmudug hadday active noqoto, waxay fursad u helaysaa. Su'aal labaadaa jirto gadaal ka timid oo ayaduna ah Hirshabeelle iyo Puntland oo xagga iyo xaggaanba deris kala tahay, labadaba in deriska la hagaajiyo oo deriska lagu darsado aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Su'aasha kale waxay ahayd qorshaha dhallinyarada. Dhallinyaradu waa midda ugu muhiimsan oo sababaha ugu waaweyn aan Galmudug u tegayo ayay ka mid tahay in dhallinyarada loo sii diyaariyo oo loo furo waddada dowladnimada oo ay ku soo dhowaadaan. Marka waxay ila tahay fursadaha ee Galmudug iyo dhallinyarada iyo nabadda in la iswaafajiyo waxay ka mid tahay arrinta ugu muhiimsan iyo sababta ugu muhiimsan ee Galmudug ba aanu tegaayo. Sababtu Galmudug ma socon karto mana dhaqaaqi karto dhallinyaro la'aanteed, waxna ma qaban karto. Waana midda ugu muhiimsan in dhallinyarada lagu shaqeeyo, hadday ahaan lahayd dhinaca baarlamaanka iyo hadday ahaan lahayd dhinaca fulinta, labadaba xilka ugu weyn ayaa ka saaran. Galmudug iyo degmooyinkii muxuu ahay aniga aan ku abtirsaday ama ka tirsanay, arrintaas waxay ila tahay markii la yidhaahdo dowladnimada Galmudug waajib saaran maamulkaas iyo dowladda federaalka waaye. Laakiin arrinta aniga layga rabo u jeedo, waxaan u malaynayaa saaxiibkay, waxay tahay kaalinta korjoogtaynta iyo la xisaabtanka adiga aad ku leedahay ma ka badnaan doonaa mid degmooyinka kale? Dabcan waa ka badnaan doonaa oo degmooyinkaasi kuwaan aniga ku abtirsada kaliya maahan, waa ka badan yihiine. Waa qasab si maamulkii oo u shaqeeyo, maxaa yeele maamulka laftirkiisu hadduu kala qoqoban yahay ama kala ciqaaban yahay maba shaqayn karo. Marka waxaan rajaynayaa mas'uuliyiinta la dhisi doono iyo hay'adda fulinta iyo dowladda federaalkaba, haddaan baarlamaan nahay iyo haddaan nahay dadka reer Galmudug oo dhanba, waxaan culeys ku saari doonaa shaqada koowaad ay qabanayaan inay noqdaan inay xoreeyaan degmooyinka weli ku jiro gacmaha nabadiidka. Maxaa kaaga qorshaysan Galmudug iyo Hirshabeelle? Waa ka jawaabay, waxay la mid tahay Hirshabeelle iyo Puntlandba in dirisaynta iyo nabaddaba la hagaajiyo. Su'aasha Khadra ugu dambeysa waxay ahayd Khadar Saciidaan u jeedaa, xiriirka murashaxiinta iyo adiga idinka dhexeeya. Haddii saas aan u fahmay ay tahay, laakiin hadday si kale tahay ma aqaano. Baarlamaanka wuxuu u dhexeeyaa murashaxiintoo dhan, oon raba hadda inaan ka mid noqdo, guddoomiyana u noqdo. Haddaan ku guulaysta, marka waajibka koowaad oo iga saaran waxaa weeyaan murashaxiinta inaan cadaalad u sameeyo, murashaxiinta inaan u sinaado, murashaxiinta in la soo wada dhoweeyo, xildhibaanaduna ay qiimeeyaan kan ugu fiican Galmudug ama Galmudug ay u doori lahaayeen ama codka ugu badan ay siin lahaayeen. Ayagay u taallaa, laakiin annaga ka guddoon ahaan, aniga keliya maahane, guddoonku wuxuu ka koobnaan doonaa saddex hadduu Alla idmo. Laakiin saddexdaas waajibka koowaad oo saaran waxaa weeyaan inay u dhexeeyaan murashaxiinta, una cadaalad falaan, una simaan muxuu ahaay doorashada iyo Iyo broseeskeeda ama habraaceeda.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal su-aal anigu aan dhex gashto. Waxaan ognahay baarlamaan kasta iyo madax walba oo is sharaxaysa qof baa ka dad baa maaragtay backup u ah, ama haddii kale dad baa taageera. Waa midda koowaad. Horta adiga yaa ku taageeraya? Ilan keligaa inta socotid oo aad tegtid xoogaha Soomaalida loogama baran inay iyo nin kastoo maaragtay musharaxa inuu keligiis heerka uu rabo uu gaaro. Dhaqaale ahaan yaa ku taageeraya? Xildhibaanadase ma laga yaabaa, maadaama waddankeenna uu bartay xildhibaanada inta badan lagu sheego inay xoogaha lacaga qaataan, kadibna ninkii jeebkiisu wanaagsan yahay ay doortaan, yaa adiga kaa kaabaya arrimahaasoo dhan?
Xascadda, waa mahadsan tahay. Horta aniga ganacsatana ma noqon, siyaasadda intaan ku jirana lacag kama samayn, anigana layguma dooran hadda ka hor lacag iyo dhaqaale. Hadda yaa ku taageeraya Galmudug? Galmudug waxay ila tahay taageero dadka reer Galmudugaan uga baahanahay dhammaantood. Marka ma filaayo in Galmudug haddiiba dee anigu aan isqadimay oon tegey lacagna keen lagugu kabo. Waxay ila tahay dee taas inay ma waxaa laga fahmayaa inaan naaqis ahay oo qayb iga dhiman tahay oo u baahanahay in lay kabo. Marka ma aaminsani inaan kabid u baahanahay, ma aaminsani in oo reer Galmudug intaan hadda ka arkay mabda'a iyo kalsoonida iyo qiimeynta qofka ayaa uga weyn lacag uga weyn iyo dhaqaale. Mana aaminsani in lacag laygu dooranayo. Waana soo marnay hadda ka hor xildhibaano kuraas loo xoogay iyo xildhibaano lacag la siiyey, ninkii siiyana uu dhacay. Waa soo marnay, soo ma? Waaba wada ognahay, soo ma? Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu arrinta ku saabsan yaa ku taageerayo, dadka reer Galmudug oo dhan iyo xildhibaanada ayaan rajaynayaa inay taageeraan, maadaama aanan hadda u socon anigu inaan kursiga lacag ka sameeyana. Sabab aan lacag ugu bixiya maba jirtaba. Haddii ay arkaan qof iga fiican inay doortaan, waaba u fasaxan yihiin oo waa u fasaxaa. Hadday iga dejiyaan mas-uuliyadda culaysayba iga reebeen oo ayaga laftirkoodaan u mahad celinayaa. Wax culaysa haba yaraatee ma laha. Meelaan ka shaqaysto iyo profession aan ku shaqaystana waaba haystaa. Marka dhaqankaas waxay ila tahay dhaqanka hadda laga guuri doono inuu yahay in muxuu ahaay doorashooyinka lacag lagu bixiyo iyo in lacag qofku uu aamino inuu lacag la'aan uusan soo bixi karin. Waana aragnay baraatig ahaan inaysan lacagi wax ka bedelayn. Reer Galmudugna maba aha dadka oo lacagi wax ka bedesho iyo dadka lacag cod ku bixiyo iyo dadka lacag muxuu ahaay ka fikiro inta badan ma ahan. Marka waxaan rajaynayaa inay u baahan taas.
Waxaan rabaa Cabdiraxmaan iyo Faarax UK microfoonka inaad gacanta ku qabataan. Sababta waxay tahay microfoonka dadka intay qaban lahaayeen in loo qaybiyo ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Hadda bal wiilkaas haya microfoonka ayaan siinayaa, kadibna waxaad ku wareejinaysaa Faarax UK ku wareejinaysaa si uu isagu maaragtay u wareejiyo. Haye, su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaah mahad iska leh. Doctor Maxamed Nuur Gacalna guula u rajeynayna insha Allah. Doctorku wuxuu kamid yahay runtii dadka Galmudug loogu roonaanayo ee aan loogu daraanaynin. Waxaan u rajeynaynaa inuu insha Allah xilkaas ku guuleysto. Halka su-aal aan rab inaan weydiiyo waxay tahay, maadaama aniga aan kamid ahaa dhalinyarada reer Galmudug, mudane Gacal, waxaa ognahay dadka markay campaign ku jiraan madaxda Soomaalida ama dadka xilalka raadinayo barnaamijyo noocan oo kale ay sameeyaan, dadka su-aaloodii dhegeystaan, laakiin qofku markuu berri xilkii qabto miraayado dadka dalacdaa. Marka berri markaa ku guuleysato baarlamaanka, gudoomiye baarlamaanka Galmudug noqoto, dhalinyarada reer Galmudug ma dhegeysan doontaa mase miraayada ka dalaacan doontaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qofkii aan sii ku dhahay inaad siiso wey. Markii qofkii aniga aan kuu tilmaamo microfoonka sii. Haye, haye, istaag.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkaa ka salaamaa Doctor Maxamed Nuur Gacal. Su-aasheeda saana u dhacee, Doctor, saami qaybsiga Galmudug kuma dhisna.
Magacaaga? Ku celi.
Daahir Maxaa Cali.
Haye Daahir.
Saami qaybsiga Galmudug kuma saleysna, saami qaybsiga Galmudug kuma dhisna cadaalad, ha noqoto baarlamaanka, ha noqoto golaha wasiirada. Maxaa kaaga qorshaysan isbeddelka in aad samaysid saami qaybsiga in cadaalad ku dhisnaado? Waa mahadsanta.
Ma fahamtay? Saami qaybsiga cadaalad kuma dhisan. Waayahay, waxaan rabaa hore in la keeno macnaha gabadhaas in loo dhiibo. Haye, magacaaga? Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Shukri Isaaq Cabdi. Su-aasha aan rabo musharaxa inaan weydiiyaa waxay tahay, maadaama ay tahay Galmudug maamulka ugu isqabqabsiga badan ama ishaysadka badan markii loo eego maamulada kaleete, kalsooni ama rajo intee la eg ayaad ka qabtaa, mudana musharax, in aad ka bedeli karta Galmudug maamulkeeda, sida maxaa la dhahaa, dhaqaalaha, horumarka bulshada, isqabqabsigan intaan lag ee soo noqnoqdayna bulshada Galmudug inay kaa caawin karaan, rajo intee la eg ayaad ka qabtaa?
Waayahay, aad iyo aad. Xisbiga Sano ayaan rabaa inaan siiyo. Waxaan la soconnaa Professor Gacal, xisbigu wuxuu ka mid yahay xisbiyada tartami doona. Marka Galmudug haddaa ku guulaysatana, kolleyba intii loo xusho inay soo baxeen, ayaga laftirkooda waxaa la doonayaa tartanka inay galaan. Marka bal ayagaan dhegaysanaynaa su-aashooda. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan telefishinka waan salaamayaa, shacab weynaha ka soo qayb galan waan salaamayaa. Tan xigta, musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Professor Maxamed Nuur Gacal, waan ku salaamayaa. Midda aan kaa rabaa waxay tahay, guddoomiye, taageerid horta waad helaysaa, hase ahaatee su-aal yaraan rabaa inaan ku weydiiyo oo laakiin meesha aan ku jirin. Dadka reer Banaadirka ah ma ka qayb geli karaan baarlamaanka Galmudug?
Waayahay, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Haye, waayahay, haye, professor adaan kusoo wareejiyey, dhowr su-aalood ayaa lagu weydiiyey. Haye.
Waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa su-aashii Faarax. Markaad xilka qabato, dhalinyarada ma albaabadaa ka xiran doontaa mase waa u furi doontaa? Sidaa hadda ugu timaad miyaad u imaan doontaa? Waxaan isleeyahay dhallinyaradu hadda ayaga laftirkooda inay ka soo koreen in albaab laga xiran karo. Marka hadday aqbalaan in albaabka laga xirto, waa laga xiranayaa. Hadday aqbali waayaan laakiin oy aaminaan inay Galmudug stakeholder ka yihiin oy wax ku leeyihiin oon albaab laga xiro karin, waxaan isleeyahay cid ka xiro karta lama arko. Marxaladdii albaabada laga xiro jirana waa ka soo gudbeen. Marka haddaanay ka soo gudbinoo weli ayaga laftirkooda istuunsan yihiin, waa laga yaabaa qofka markuu madax noqdo in inta la isku hareereeyo la yidhahdo waa lagu talinaa. Laakiin saan horeba u sheegay, sababaha aan u aadayay ka mid tahay in dhallinyarada waddada loo furo ama albaabka loo furo. Nin hadda ka hor waxaa jiri jiray magaaladan oo aad u kala xirxiran oo meel kasta isbaarooyin yaallaan, jid furo la yidhaahdo. Qaarkiin inay soo gaareen laga yaabaa ama ay yaqaaneen, oo muxuu ahay microphone inta baabuur ku xirtay meel walba tegi jiray oo nuuraa la dhihi jiray. Marka hadda jidka Galmudug inaan furno waa waxa aan ugu soconnaba, oo laga wada qayb qaato reer Galmudug oo dhallinyaradu ugu horeeyaan. Marka dhallinyaradu iyagu yaysan aqbalin in albaabada laga xirto oo ay marti noqdaan. Daahir wuxuu yidhi saami qaybsiga Galmudug maxaa laga bedeli karaa? Cadaalad darro ayuu hadda ku dhisan yahay. Dabcan dowladdeyni federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyada dhan ayaa sida lagu soo dhisay waa wada ogtihiine. Waxaa la yidhaahdaa xaq maahine xal waayaa lagu soo dhisay. 20 sano ka soo bilow Carte ilaa maanta. Halkan waa maqasheen marar badan ayadoo baarlamaanka la leeyahay looma dhama, aqalka sare ayadoo laga dacwoona hadda sida lagu dhisay sax maahan, inta sax maahan. Laakiin midda loo socdaa waxay tahay markii dhallinyaradu ay ku guulaysato wakiiladooda dowladda inay ayagu doortaan, markaas un baan isleenahay waa laga bixi doonaa waxaan loo baxshay saami qaybsiga iyo 4.5-ka beesha ku dhisan iyo Dowladdayna actifeka ahayadoo shaqay jirtana waad ogtihiin inay jiri jireen, muxuu ahay, xildhibaano ilma adeera iyo wasiirro walaalo ah iyo inayna soo mareen, safiirro walaalo ah iyo waxaasoo dhan inayna soo mareen waa ogtihiin. Waxaana laga fiirinaya markaas capacity-ga iyo aqoonta iyo kartida iyo qofku wuxuu qaban karo. Marka mararka qaar hadda siyaasadda waxaad arkaysaa oo isweydiinaysaa kooxdii beesha iskula jirtay ee beel ahaan wax ku raadsanaysay oo haddana isdagaalayso le midkaan yow ugu imaanin meesha, oo ayagii u diidanba inuu horumaro ama horumar ou sameeyo, oo mararka qaar isbahaysi la ah qolo kale. Kuwo waxaa arkaysaa ka cararayo ninkii beeshiisa ahay xisbiga ku jiro oo le xisbi kalaan gela aniga soona ii cariirin karin. Marka kuwo waxaa arkaysaa ka cabanayo kule ninkaasoo annaga wasiirna nooma ahan, xildhibaanna nooma ahan, namana matelo, oo shalay markii hore hadda waa ku baalkii waxbaa ku qaadanayseen oo maye waxba nooma qabanba intuu meesha jooga ama wuxuu noo sameeyey male. Marka nin wax ka bedelo Galmudug oo horumar gaarsiiyo oo wax taro ayaa ka muhiimsanaan u malaynaya saami qaybsiga. Saami qaybsigana waxaa loo socdaa hadda Galmudugna ay qayb ka tahay. Haddii lagu guuleysto, in lagu guuleystaan rajaynaynaaye, sharcigan hadda la ansixiyey shalay oo broseska ku jiro oo qof iyo coda, Galmudugna markii qof iyo codkaasi ka dhaco oo deegaan la isku soo doorto ayay ka bixi kartaa saami qaybsigan. Intii ka horeyso waxa lagu dhisaayo waa un waryaan la kala tegin iyo waxa jiraano iyo qolo kasta waa tabanaysa. Waana soo aragnay hadda markii oo dib u heshiisiinta aan ku jirnay isqabqabsiga Galmudug waa tan ugu badane. Maxaa laga bedeli karayaa kor iyo hoosba? Galmudug waxaa la yidhahdaa isqabqabsigay ugu badan tahay, laakiin hadda markaan tagnay waxaa noo soo baxday dad ka sahlan Galmudug oo la heshiisiiyo ama la isfahamsiiyo maba jiraanba. Ma arkinba anigu intii hadda aan jiro cumri hadda markii oo dib u heshiisiinta aan joogno. Sababtu waa dadka kaliya oo u sahlan tahay dhib kasta inta gaaro xala dhalay ka soco ka gudub. Waa dadka kaliya oo u sahlan tahay haddii isu garaabaan inay ka socdaan wixii horeysan dib dambe xataa u soo xasuusan oo dhibaato kastoo dhacdo ay ka gudbaan. Waxaan isleeyahay marka haddii ay helaan, Ilaahayna ku guuleeyo, ayagana laga rabo maanta inay bilaabaan tiirarka cusubee Galmudug ay ku dhisaayaan, inay tiirar saxa oo xoog leh oo awood leh ay noqdaan, hoggaan fiicanna ay helaan, dadka ugu sahlan oo isqabqabsiga ka bixi karo oo wada socon karo oo wada noolaan kara inay yihiin. Mar labaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo una mahad celiyo ragga dib noo xasuusiyey SANU oo taariikhda aan ku dhiga jirnay ama muxuu ahay naloo akhrin jiray, laakiin maantay waaqica oo na dhex fadhiya oo dib u noo soo celiyey 70 sano kadib mase 80 sano kadib aan iraahdo. Waa arrin laftirkeedu tusinaysa sida ay u soo noqonayso dimuqraadiyadii iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo tiirarkii markii koobaad lagu dhisay in dib loogu dhisi doono. Marka waa soo dhoweyneynaa SANU iyo kaalinteeda iyo ragga dib u nooleeyey, gacanna waa ka geysanaynaa insha Allahu. Galmudugna hadduu Ilaah yidhaahdo waxay noqon doontaa taageerada koobaade SANU. Galmudug sida aad ogtihiin beelaha lagu dhisay waxaa ka mida beesha shanaad. Marka shanta beelood ee Soomaaliyeed hadda waxaa ka maqan dhismihii hore Digilya Milifle ama Koonfur Galbeed, iyagana jaaliyad xoog laha ka joogto hadda, oo hadda ayaga laftirkoodu ay u dacwoonayaan inay qayb ka noqdaan. Afarta beelood oo kale Galmudug qaybay ka yihiin waana ku jiraan. Marka SANU waxay ila tahay wax hortaagan lama arko. Galmudugna waa meesha ugu dhow uguna horeyso, kuraasna waa ku leeyihiin. Hadday ku yar tahayna in loo badsho waa u halgami karaan biidni illah.
Mikrofoonka waxaan rabaa dhalinyarada dhexda joogta inaad siiso. Haye, gabadhaas sii Saynab. Haye, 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 Waa laidin siinaya, waa raalli ahaada. Haye, haye, waa lagu siinaya. Haye, codkaaga wax yar kor loogu qaad.
Awalan, assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Professor Maxamed Nuur Gacal, waa ku salaamay. Su-aashaa ku weydiina waxay tahay, baarlamaanka Galmudug wuxuu hore ugu shaqaynayay Cadaado, hadba magaalada Dhuusamareeb. Hadba waxaa soo lama oran karo jagadii ugu muhiimsaneed waxaa la siiyey dadka ka soo jeeda deegaanada aan kor ku xusay? Ma xaq baa mise waa sadbursi?
Ma xaq baa?
Ma xaq baa mise waa sadbursi?
Marka ku celi, maxaa xaq oo sadbursi ah?
Sadbursi.
In yar ku celi meeshaas, waxaa tiri.
Dib aan ugu soo celinaya su-aasha. Baarlamaanka Galmudug waxaa horay ka shaqaynaya Cadaado, hadba magaalada madaxda maamulka Galmudug waa Dhuusamareeb. Hadba soo lama oran karo jagada ugu muhiimsaneed waxaa la siiyey dadka ka soo jeeda deegaanada kor ku xusay? Ma xaq baa mise waa sadbursi?
Waayahay, waayahay. Dhalinyarada hore yarkaan soo sii bal, wax badan oo gacan taagaya waa ku siinayaa. Haye, haye, ninkaana kaa xaq leh. Haye, haye, magacaaga?
Sharmaaka Cabdiqani Nuur. Sharmaaka Cabdiqani Nuur.
Haye, Sharmaake.
Gudoomiye, waxaa waaye su-aasha ku weydiina waxaa waaye musharaxiinta qaar u tartamaya Galmudug waxay dhahaan dowladda Soomaaliya ataagay saartaa, sidii micnihii doorashadii oo ka dhaceysay Koonfur Galbeed ahaan waxay u saartaa ataag in oo ay ka dhacda qallaaso oo micnihii oo afgembi uu ka dhaco. Marka adina hadda waxaa leedahay dowladda waxay ku bixisay qarash fara badana ku bixisay iyo wax ka juhdi badana fara badana kaga baxay. Marka hadalkaaga iyo hadalka oo siyaasiyiinta yaa qaadana marka, guddoomiye?
Waayahay, waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa saddexdaas dhalinyaro ayaa midka dhexe, midka dhexe. Haye, mase adigaa lagu siiyey? Gadaalnaan siiyaan rabaa, ku siina ya me ninkaasaa taagan, waa ku siinayaa, laakiin ninkaasaa taagan. Haye.
Martida barnaamijka, sida musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka iyo daadiyaha barnaamijka iyo martida ka soo qayb gashay, badanaa waxaan aragnaa musharaxiin u tartamaya deegaanka oo mar walba aada, markii deegaanka tagaanna guryaha ka kireystaan meesha oo carruurtoodii iyo qoyskooda ma degana. Markii xilka ka helaan deegaankana way ka soo shaqo tagaan oo macnaha carruurtoodii iyo qoyskoodii meesha uma raraan. Marka mudane guddoomiye, haddii aad ku guulaysatay xilka, ma laga yaabaa inaad u guurtid meeshaas oo degtid? Aad mahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay. Haye, hadda si haye, waa mahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa.
Magaciisa ma noo sheegi lahaa?
Magacaaga noo sheeg. Cawil. Magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Cabdimaalik Mustafa Maxamed. Waxaan salaamayaa Doctor Maxamed Nuur Gacal. Doctorka waxaa weydiin rabaa sida hadda uu noo sheegay warkiisa ugu dambeeyey ahayd reer Galmudug dadka u bisil inay yihiin markii wadaxaajood la joogo, maxaa soo celceliyey markii aad soo laabataan inuu khilaafka dib u soo laabto?
Markaad soo laabatana khilaafka dib u soo laabto.
Haa, markay dad wufuud ee tagaan Galmudug ee tagaan, arrinta lasoo xalliyo, markii lasoo laabto Muqdisho loo soo laabto, arrintii dib ay ugu laabataa.
Waa sida hadda socotaa.
Sida hadda socotaa, maxaa keenay, maxaa kosay?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Professor Maxamed Nuur Gacal. Musharax, adaan ku siiyey.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaa Saynab.
Hala aamusaade, hala aamuso si aad u dhegeystaan.
Cadaado jagada la siiyey iyo baarlamaanka, waxay ila tahay Cadaado xubnihii baarlamaanka oo ay hore ugu lahayd unbaa la siiyey, kaasayna hadda keensanayaan. Laakiin horta wax kaloo la siiyey aniga ma ogi, mana jiraan aan filayaa. Dadka murashaxiinta ee halkan oo Xasan Cadda wareystay, reer Cadaadaa ku jiray, reer Cabuud Waaqaa ku jiray, reer Ceeldheeraa ku jiray, reer Gaalkacyaa ku jiray, intaba way isugu jireen. Marka haddii la doorto iyo haddaan la dooranba, kursi doorashaa unbaa reer Cadaado laga yaabaa inay dadka kale ka lambar badan yihiin. Marka taasna doorashada unbay ku kala hari doonaan. Marka kursi la siiyey ma jiryo ama sedbursi gaar ahoo oo la siiyey. Midda baarlamaanka oo ayagu yidhaahdeen maadaama baarlamaanka halkan uu deganaa inuu halkaas ku shaqeeyaan rabnaa, Waxay ahayd codsi, codsigana wuxuu u yaallaa baarlamaanka Galmudug sida ay ka yeelayaan. Marka codsi in la yeelo iyo in la diido, in la aqbalo, intaba waa suurtagal. Marka taas intaasaan uga bixi lahay. Shirma arke wuxuu yidhi siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin dowladdu waxay waktiga iyo kharashka ugu bixisay inaysan dar alle iyo Galmudug jacayl ahayne, ay rabto meesha inay wax uga soo baxaan. Waxaan isleeyahay horta reer Galmudug inta anugu aan ka soo arkay ama inta la waday, haddii dowladdu ay rabto inay maamulka Galmudug ama afduubto ama xoogto, maalintii ugu horreysay meesha tagtay yay lacagtay ku bixisay iyo ciidamada iyo waxaas intay maamulkii ku dhisato ay dhihi lahayd maamulkii waaba kane, muxuu ahay, ha lagu shaqeeyo. Marka sababta intaas loo waday, dib u heshiisiinta loo waday, laysu xaalinayey, meel walba laga soo bixinayey, ciidamada hala dhiso loo lahay, Ahlu Sunna maxaa ku qancaysiin lalahay, mucaaradka ha yimaadiina la yidhi, shirkii lagu qabta Hobyo la sugay oo la yidhi imaada, intaas la farya suulinayey. Waxay ila tahay hadda xoog kuma jiri karo, qasabna kama jiri karo, meel laysla wada ilaashanaa oo laysla wada fiirsanaa. Marka qoladii laga xoog badsho waxaan u malaynaa ayagay jirtaa, laakiin aniga hadda cabsi kama qabo in oo ka murashax ahaan baarlamaanka ama dowladdu idhacdo ama mucaarad idhacaan, haddii oo reer Galmudug ay ayagu codka siiyaan ama igu qancaan ama muxuu ahay ay i doortaan, cid ku farad yeeli karto oo dhihi karto waxaan wadnaa hebele, muxuu ahay, asaga doortana aslan maba jirtaba. Oo muxuu ahay xildhibaanku waa xur. Waxaan aragnay kuwii federaalka oo markii la keenay oo si kasta muxuu ahay loola hadlay, qofkay rabeen doorteen ama qofkay rabeen soo saareen. Marka taas waxay ila tahay waa marmarsiimaa la dhihi karaa, laakiin ma u malaynaayo. Cawil wuxuu weydiiyey su'aal muhiima oo aniga aan aaminsanahay waxyaabaha dib u dhigga ama dib u dhaca ku sababay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxa weeyaan madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii inay degan yihiin caasimadda oysan gobolka deganayn, aysan gobolka aadin. Waxay ka mid tahay sababaha keenay dib u dhaca, waxay ka mid tahay sababaha ay hadda uga fiican yihiin muuqaal ahaan Somaliland iyo Puntland iyo markii loo barbar dhigo Jubbaland. Marka taas waxa iiga qorshaysan ama aan u doorto waxaa weeyaan, haddii Xamar aan jecelahay, Xamarkaygaan iska joogi lahaye, inaan gobolka ka shaqeeyo. Dabcan arrintaasna waa laga dooday hadda ka hor. Mas-uuliyiinta xilka doonanayo, ka soo bilow madaxweyne ilaa xildhibaan ilaa wasiir, inay ka shaqeeyaan gobolka, wixii ay u dhaarteenna ay fuliyaan, waa waajibka laga rabo. Cabdisamed wuxuu weydiiyey maxaa keenay in khilaafku uu soo laabto markii lasoo dhameeyey sida hadda aan aragno. Waxaa kala duwanaay markii hore reer Galmudug waxay ku heshiiyeen inay maamulkiina dhistaan, caasimaddana yimaadaan, dagaaladii iyo isku dhaci iyo mashaakilaadkii ka dhexeeyana ay dhammaystaan. Arrintaas waa dhammaatay. Arrinta hadda dambe waxaa weeyaan maamulkii see loo dhisaa, see loo qaybsadaa. Marka mar kastaba waa dabiici markii la yidhaha maamul hala qaybsado, aniga halay badso kuraasta iyo hebel hala siiyo iyo oda dhaqameeda oda dhaqameed kale ku qabsaday booski oo yidhi cidda anaa ka wakiila, qole heblaa dhahday annagaa rabno, xildhibaano federaal ahaa tegey oo rabaan inay doorashadii farageliyaan. Arrimaha hadda socsocdo arkaysiin waa taas. Marka taas unbaa keentay khilaaf, laakiin loo tiirin karo reer Galmudug ama la dhihi karo ayagaa ka mas-uula ama ayagaa dhaqan u leh ma ahan haba yaraatee. Maxaa yeele waa heshiiyeen, gacmahay isqabsadeen, waa ka soo gudbeen marxaladdaas. Marxaladdan dambe waa marxaladdii siyaasadda iyo awood qaybsiga. Marka intaasaa u sababahan isleeyahay reer Galmudug
Waxaan soo gaaray gabagabadii. Waxaan rabnaa saddexda qofoo ugu dambeysa aan qoriga ku tuuranayna haddii Allah awoodda la ogolaado. Ninkaan odagaan siinayna. Haye, magacaaga noogu bilow.
Magacayga waxaa waaye
Mikrofoonka.
Ha.
Haye.
Ha, bismillahi rahmaan raxiim. Aniga ahay Nabadoon Abubakar Sheekh.
Waxaan salaamayaa ninka odayga oo musharaxa ah, Maxamed. Ilaahay ha kugu guulsiiyo, Ilaahay ha kugu soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, geesnimada macnaha isku soo muujisay. Diyaar waxaan u nahay haddaana SNU nahay. SNU macnaha waa dadkii macnaha oo jiri jireen. Maasha Allah, SANU, maasha Allah, waa khaldamraada ahda. Maadaama SANU aan nahay, SANU waa jiri jirtay waqti macnaha dheer ayaa jiri jirta, intaasoo qarni ah. Macnaha xisbigan maanta waxa usoo istaagay markuu arkay Soomaalida inaa macnaha hor u socoto. Maasha Allah, Soomaalida waa walaalo meel kastoo ka imaadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay ka baranaynaa macnaha culeyskana saaran inaa Ilaahay naga qaado. Maanta culeyska qaadaysan Ilahay inaa kuu fududeeyo. Waxaa mas-uuliyadda waa culeys, macnaha waxa waa dhibkeeda waa iska badan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka barnaynaa inaa xilkaas Ilaahay garabka Ilaahay siiyo. Macnaha saanuuna macnaha dad jiraan waaye. Markaan ku dhehayno macnaha inaa diyaara kuunahay ku dhehayno, markasta diyaara kuunahay, markasta diyaara kuunahay. Waxaana sii jeclanahay meel kasta macnaha oo nabadda Soomaali nin usoo halgamaayo halaaya ahna macnaha saanuu hormuud u noqoto haddii Ilahay karaada noqdo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay. Yarkan gadaale si.
Bismillaah.
Ha, codkaaga kor u qaad.
Musharaxa Guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, iyo marti sharafta ka soo qayb gashay dhammaan, iyo Cadde Xasan Cadde, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdi salaan, su-aasheeda waxaa waaye, mudane guddoomiye, sidaa la soconno, bariga magaalada Galmudug waxaa ka socda dagaal isla markaas u dhexeeya ilaahde beelo walaalaha meeshaas dirir in badan kusoo laalaabatay. Waxaa noo sheegtay inaad tahay nabadoon in badan Galmudug ka soo qayb qaatay xalinteeda iyo iskeenideeda. Marka arrinkaas soo lalaabtay maxaa kaaga qorsheysan? Su-aashii laba raacsana waxa waaye, mudane, waxaa noo sheegtay inaad tahay musharaxa guddoomiye baarlamaan. Waxaan ognahay in ay jiraan jagooyin ka sarreeya sida madaxweyne oo kale iyo madaxweyne ku-xigeen. Maxaa ku diiday inaad isku sharaxdid titlekaas sare oo madaxweynaha ah, maadaama madaxa meel sare meel ka sareysa oo la salaaxa aysan jirin? Waa mahadsantaa, waa rajeynaa inaad kugu soo bixi doontid insha Allah.
Yarkaas waxaad siisaa tayga xiran. Haye, si haye.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa in salaamay. Doctor Maxamed Nuur Gaclo waan ku salaamay. Xasan Cadde waa salaamay. Dhammaan marti sharafka qiimaha badan halkan yimid waan uga mahad celinaynaa. Laba su-aal aan ku weydiin rabaa. Midda koowaad waa aad bay u fududahay, ma cusla. Sheekadii indha adeegii reer Galmudug aan wada wadanaa. Horta waa kuma Doctor Maxamed Nuur Gacal? Maadaama si gookooban noo siday, kumanaan qof ayaa waxaa laga yaaba si toosa ku arkaya. Horta si aan kuu baranno, horta waa kuwa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa dhacda Galmudug way naqaanaa dhibaato badana soo martay. Dowlad kastaba sadbursay fiiridaa, macnaha doorashada xilligaas soo socota in maarata dadaal badan ay muujiso. Haddaba qofkii sidaad horta noo sheegto, waxaa tiri dowladda wada xiriir fiican ayaa naga wada dhexeeyey, waa ka soo shaqey jirtay. Haddaba maadaama aad lafdhabarkii meesha ugu muhiimsaneed aad rabtay xilkaada u sharaxan tahay, haddii ay noqoto inaad ku guulaysato, ma dhici kartaa shacabka reer Galmudug ayagoo meel u socda oo meel raba in maarata un ay qof doorteen, maadaama reer Galmudug inta badan ay dhibaato soo ragaadisay, ma dhici kartaa, ma dhici doontaa, maadaama adiga aad tahay lafdhabarka markaas oo aad la raba inaad birta aad ku dhufato oo aad weliba maalintaas aad shaaciso, in dhanka kale ay noqoto oo dhanka dowladda ama la yidhaahdo maarata un Doctor Gacal waxaa watay dowladda wadata ama dowladda maarata buushgarayda ama lacagaa loo dhiibay oo waxaa la yidhaha boorsooyinkiis ayuu qaatay? Mase waxaa dhici doonta in lafdhabarka reer Galmudug, dhammaan bulshada reer Galmudug, maadaama aad rabto ayada inaad ka taliso, inaad decisionkaas qaadato, shacabka reer Galmudug aad go-aankooda aad qaadato, aad wax ku xaliso? Oo maasanta.
Mahadsantihiin. Saddexdii qofood waa ay dhammaatay. Marka waxaan idiin sheegayaa, aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad horta uga soo qayb gasheen barnaamijka.
Waxaana ogaanaysaan barnaamijka wuxuu socdaa hadda saacad iyo 40 daqiiqo socda. Marka waxaan rabnaa mar kale inaan keenno, insha Allahu tacaala, musharaxiinta Galmudug inaan keenno, dad badan inaan keenno, su-aalo badanna laga weydiiyo. Marka waxaan ka codsanaynaa in intii aan helin inay habeen kala hesho. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Gacal, haye.
Waa mahadsantihiin. Waxay ila tahay su-aalaha qaar inaan horay uga soo jawaabaan u malaynaa, dagaalada iyo maxaa kaaga qorshaysan iyo khilaafaadka ee Galmudug. Waaba tii aan u tagnay oo dib u heshiisiinta samaynay, haddana waa sii wadi doonaa. Marka in dagaal dambe oo ka dhammaado Galmudug ayaa nooga qorshaysan, oo ay Galmudug nabada noqoto, oo ay khayraadkeeda ka faa'iidaysato iyo resourcegeeda iyo dadkeeda ay leedahay ay Galmudug ka faa'iidaysato. Maxaa yeelay waxa dib u dhaca u keenay waad garanaysaan, oo waa isqaqabsigii iyo dagaaladii iyo conflictigii iyo dhibaatadii ka jirtay. Waa meesha uu ku cabiray ninka odaga ahay uu yidhi haddii la soo celin lahay Nebi Aadam oo dhulkii xaggeed ka garanaysaa la dhihi lahay, Galmudug unbau garan lahay oo aqoonsan lahay. Marka waa tan u keentay arrintaas. Waxaan u malaynaa reer Galmudug haddana waa dareensan yihiin, waana og yihiin dhibaatadii dagaalada iyo khilaafaadku ay u keeneen. Hadda kadibna diyaar u maahan in la gelshana ma rajaynayno, insha Allahu, ama loo soo celsho khilaaf dambe. Maxaa kuu diiday inaad kuraasta kale isu sharaxdo, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Aniga waxaan u arkayaa kursiga ugu muhiimsan inuu kan baarlamaanka yahay, qanaacadayda. Haddii magaca aan laga raacayn, magaca hebelow iyo laga fiirinayn, laakiin meeshii maamulku ka dhisnahay oo guntaaheed oo muhiimka aheed oo lafdhabarka u aheed maamulka dowladnimada, dowladnimadayna ku dhisan baarlamaanka, ayaa waxaan u arkaa in fahamkaas laftirkiisa la bedelo, oo hadda kadib xildhibaan muhiima iyo guddoomiye muhiima ama guddoon muhiima haddaan helno, inta kale inay fududaan karto. Laakiin waxaan rabnaa kor inaan ka dhisno oo hoos aynaan ka dhisin. Marka aniga midda hoosaa muhiim ila ah, igala muhiimsan kuraastaas kale. Marka waxaa laga yaabaa aqoontaydii iyo diraasadaydiina in badan oo ka mid a inay dhinaca sharciga iyo u badneed oy dhinacaasi ijiidanayso, dhinaca kalena ahmiyadda inaan u arkaayo inuu qaybtaani muhiim tahay. Gacal waa kuma? Marar badanaa waxaan u malaynaa la sheegay ama taariikhdayda meelo lagu qorqoray. Marka Gacal waa macallin, arday soo ahay muddo dheer, muddo hadda laga joogo 5 sanana ku jiray siyaasadda iyo muxuu ahay qaybaheeda kala duwan. Markii ugu dambaysana Galmudug iyo dib u heshiisiinteeda iyo ka mid ahay, joogay dalka oon ahayn dadka oo qurbo joogta oo u badnaay dalka joogitaankiisa, ka soo shaqeeyey dhinaca waxbarashada, ka soo shaqeeyey bulshada rayidka, ka soo shaqeeyey dhinaca gargaarka iyo hay-adahan humanitarianka la yidhaahdo, kadibna dhinaca siyaasadda ka soo shaqeeyey oo wasiir iyo la taliye ka noqday. Inta kale waxaan isleeyahay waa ku soo bixi doontaa, waana la wadaagi doonaa meediyaha iyo qoraal ayadoo faahfaahsan oo ah. Reer Galmudug ah oo ku dhashay degmada Ceeldheer, muxuu ahay 54 jir ah. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaan muxuu ahay ka weynahay in badan oo idinka mida, laakiin anigana ay joogaan galabta caawa dhalinyaro kaliya lama wada ahee, dad iga weyn ama muxuu ahay ila siman. Haddii doorashada aad ku guulaysato, ma dhici kartaa inaad dowladda u eexato? Sow saas maahayn su-aasha ugu dambaysa? Horaan uga jawaabaan u malaynaa. Waajibaadka laga rabo baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka waa inay u sinaadaan dadka reer Galmudug iyo murashaxiinta dhammaantood, waa inay u sinaadaan.
Laakiin maamulka Galmudug hal qodobaa jira. Qofka marka ugu horeyso ama ha ka yimaado mucaarad ama muxaafid ama mustaqili ha noqdo, dhexda ha ka yimaado, marka uu Galmudug ku guulaysto wuxuu ku qasban yahay inuu dowladda la shaqeeyo. Wuxuu jecel yahay ma ah, wuuba ku qasban yahaba, sababto Galmudug nololay u baahan tahay, Galmudug mashaariicay u baahan tahay, Galmudug waxay u baahan tahay in wax laga bedelo, Galmudug resourcey u baahan tahay, Galmudug hantiyay u baahan tahay, Galmudug in adduunka lagu xiray u baahan tahay oo la keeno. Taasna iskuma diidanin saxiixeeda iyo kaarkeeda iyo magaceeda hadda inay haysato dowladda federaalka. Ma aha hebel iyo hebel ka hadli mayno, laakiin dowladda federaalka. Marka maamul goboleedka waxay noqon doontaa, haddana ay tahay maamul goboleed hoos yimaado dowladda federaalka. Laakiin qofkii tago waxaa laga rabaa cadaalad inuu sameeyo. Qofkii yimaadna meeshuu rabo marka hore ha ka yimaado, ama reer hebel ha ku yimaado ama koox hebel ha keento, laakiin markay keento waa inuu la shaqeeyo dowladda federaalka. Waxay ila tahay dadka reer Galmudugna arrintaas waa og yihiin, waana ku qasban yihiin, sababtu maba noolaan karaan dowlad la'aan reer Galmudug. Aadaa u mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsantihiin Professor Maxamed Nuur Gacal oo ah musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waa mas-uulkii ugu horreeyey intaan ogahay aniga ku dhawaaqa in uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo una sharaxan. Horta waxaa sugaya tartan adag oo Galmudug waxaad inta badan waxaa la yidhahdaa tartankeedu, maogtahay, waa macnaha siyaasaddeedu waa mid adagaa la yidhahdaa. Marka loo eego 2015-kii tartankii dhex maray Fiqi iyo ninka la yidhah iyo madaxweynihii Cabdikariin Guuleed. Marka waxaan rajaynaynaa doorasho noocaasa inay ka dhacdo. Marka waxaan ku gubaabinaynaa doorasho dadka ku qanacsan yihiin inay meeshaas ka soo baxdo. Professor Maxamed Nuur Gacal isu soo sharaxidiisuna waxay qayb ka tahay in aqoontiisa soo sharaxday. Mar haddii aqoontiisa soo sharaxdo, jahligu meeshuu ka baxaa, dhib oo dhanna meeshuu ka baxaya. Sababtaa waxaa la isku haysta waa jahlinimo. Marka ninkii aqoon leh unbaa wax wadi kara. Marka waa soo dhoweyneynaa kulligiin, mar labaad iyo mar saddexaad u sacbiya si uu maaragtay ugu guuleysto. Waayahay, waxaan marka u mahad celinayaa farsamo yaqaanada telefishinka Faarax UK, Cabdiraxmaan Ismaaciil Olrayd, Caylaawe iyo Sayid Cali, stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Shariifka iyo Bashiir Bocor ayaan u mahad celinayaa. Dhammaantiin xisbiga SANU si gaara barnaamijyadu ka soo qayb gala waay. Waxaan caawa ugu celcelinaa waxaa weeye barnaamijka falanqaynta iyo barnaamijyada waa uu ka soo qayb galaa. Haddaad guulaysataanna dalkaa guulaysata, ma garata? Waa mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.